Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Jubbaland ayaa sheegay in horumar ballaaran laga gaaray dhanka ganacsiga ee uu ka socdo tekada weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa xawli ku socda kobaca dhaqaale ee magaalada Kismaayo. Halkan waa dekada weyn ee magaalada Kismaayo. Dekada magaalada Kismaayo ayaa bilowday xilliga habeenka ah in ay ku soo xidhaan doonyo iyo maraakiib. Xilligan waa habeen. Magaalada Kismaayo dekedeeda waxaa ku soo xidhay markab aad u weyn, kaasoo wada shixnado kala gedisan. Markabkan waxaa lagu magacaabaa MSC. Waxaa saaran konteenaro iyo alaabo badan. Kabtanka markabkan ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda badda iyo imaanshaha ay soo gaareen dekada magaalada Kismaayo.
And MSC is bringing this ship from Salala, and the trade is going to develop in Jubaland. Now we have one ship coming from Salala to Kismayo via Mogadishu. From May we will be having two ships, MSC Himanshi and MSC Lana, coming from Jebel Ali to Salala, from Salala to Mogadishu, and then to Kismayo. So this is the correct opportunity for traders in Kismayo to be connected with the world. They can bring cargo from anywhere in the world, from Africa, from America, from North America, South America, Canada, Asia, Europe, everywhere MSC has service, and you can bring cargo from anywhere in the world to Kismayo. And I'm sure that will be a big development for Jubaland state and Somalia.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga JCCI, Shaafi Raabi Kaahin, iyo maareeyaha dekada magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Dhubad Xadhuun Shiil, ayaa ka warbixiyey isbeddelka dekada magaalada Kismaayo.
Waxaan joognaa xilli habeen ah oo aan dejinayno badeecooyin kala gedisan, waana waxaa la dhihi karaa markii koowaad oo ilaa saddex afar markab ay isugu yimaadaan dekedda Kismaayo, iyadoo xilli maalin iyo habeenba ay si isku jooga u shaqaynayaan. Marka waxaad moodaa in aan waxoogaa horumar ah aan ka gaadhnay dhanka ganacsiga iyo wax soo degista ay dadku ganacsatadu ay la soo degayaan badeecooyin kala duwan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka ganacsatada Soomaaliyeed ha ku sii daydaan, hana soo kordhiyaan wax la soo degistooda dekedda Kismaayo ay kala soo degayaan. Annaguna waxaan isku dayeynaa inaan service fiican siino oo shaqooyinkooda wixii aan awooddaannada si wanaagsan oogu qabanno.
Sida maareeyaha uu sheegayay iyo odayaasha kale ee ganacsatada, runtii waxaa guul ah oo farxad weyn noo ah in horumar uu jiro la taaban karo. Horumarkaa la taaban karo sida galabnimo galabta baad arkayseen maraakiibta badeecooyinka kala gedgedisan ee magaalada Kismaayo dekedeeda ka degaya, ayada oo habeen iyo maalin si isku mida loo shaqaynayo. Annaga inta farxadda ugu weyn noo ah taas weeye. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale isbeddel iyo horumar kan ka fiican Ilaahay hadduu yidhaahdo, rajadaas ayaan qabnaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.